Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Aqoon-yahan, dhallinyar, haween iyo waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha cusub u tahniyadeeyey xilka loo doortay. Sidoo kale bulshada reer Saylac ayaa madaxweynaha xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuga mahad celiyey isla markaana bogaadiyey qabashada doorashooyin hufan iyo aqbalaadda natiijada ka dhalatay doorashadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan horta tacsi uga dirayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto madaxweynihii hore. Wuxuu ahaa madaxweyne ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa naxariistii janno u weydiinaya Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaah ka waraabiyo, qabrigana Ilaah u nuuriyo. Tacsi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan halkan uga hambalyeynaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaan kaloo xaggan hambalyo uga dirayaa mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Waddani ee guulaystay baan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaantood meel walbo joogtiin. Kongaraa baan leeyahay, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaa kaloo oon hambalyo xaggan uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaas oo ah madaxweynihii suurtogeliyey in doorashadu si fiican oo qabsoonto. Waxaan leenahay madaxweynahaas oo hambaliyeeyey, madaxweyne waxaan ku leenahay hambalyo, doorashadeed qabatay si wanaagsan ba u dhacday, hambalyo baan ku leenahay, iyo sida aad u aqbashay hambalyo baan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu diraynaa komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay howlahan maxay ahaydeen inay qabsoomaan doorashadu. Waxaan leenahay komishanka ugu horeeyo mas-uuliyiinta fulinta komishanka, guddoomiyaha, hambalyo baan ku leenahay, shaqadii aad lagu idmaday waad ka soo baxday guddoomiye. Dhammaantiin shaqaale heer degme, heer gobol komishanka hambalyo baanu leenahay. Waxaan kaloo xaggan uga hambalyeynaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo maxaafid, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin oo u howlanaa shaqada komishanka ee meel walba ka socota sida uu u joogaan 6 ilaa tu lixdeed. Waxaan leenahay hambalyo baan leenahay. Waxaa xagga kale oo aan hambalyo uga diray, dhammaan kaloo xagga hambalyo uga dirayaa warbaahinta qaranka oo si dhexdhexaad uga shaqaysay doorashooyinka oo shaqadoodii ka soo baxay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay dhammaantiin. Qaranka waxaan kusoo hawsheeda kusoo gabagabaynaya, waxaan hambalyo halka uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo maxaafid, hambalyo baan leeyahay. Waa doorasho, waa la kala helaa, waa qori isku dhiib. Maanta hawshaasi way naga qabsoontay. In badan bay hawsha socotay, hawshana way naga soo gabagabowday, qarankaana guulaystay. Waxaani waa doorasho, doorashaduna mid baa hela, midna wuu waayaa, waana sunno dowladeed oo waa qori isku dhiibka. Marka waxaan leenahay wax dhibaato oo meesha ka jira ma jiro. Hambalyo kii badiyaba bahdeena, madaxweynihii horena oo hambalyeynaynaa, madaxweynaha iminka midana hambalyo baan leenahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin ninkoo madaysan hambalyo baan leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa walaalayaal mahadle, doorashadii si fiican baynu ku dhacday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan u mahadnaqayaa, iyo ambaasadoor Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa xilkaa cusub ee loo doortay inuu Ilaahay ku asturo. Gobolka Salal na waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani sidii fiicnaay ugu codeeyeen. Somalilandna oo u mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa sida fiicane doorashada ay uga qayb galeen ee codkooda ku siiyeen xisbiga Waddani, ay kuna doorteen madaxweynaha. Waxaan mar labaadna u hambalyeynayaa xisbiga aan ku lamaanayn ee soo baxay ee Kaah, marka hore urur ahaa, iminkana xisbi ahaan noqday, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay 1001 jeer. Dadaalkii dheeraana kumanu khasaarin, Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa naga aqbalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Madaxweynihii hore qaranka hayay Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay hambalyo adiguna, kolleyba xilka ninow koraa ninow ka degaa. Madaxweyne, adna waxaan kugu xusaynaa Doorashooyinkii adkaa ee lasoo maray ee isku sidkanaa eed qabatay labaad, natiijadii oo saaad u aqbashay ayaan anaguna kuugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, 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 madaxweyne.
Qaran buu ahaa madaxweyne Hiliyo Hobel uu ahaa, Allah u naxariistaan leenahay. Halkana waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Waxaan halkan hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay gobonimo iyo guul. Waxaad qabatay doorasho isku sintaan, si nabadlana way noogu dhacday. Hambalyadii baad bixisay, madaxweyne, annaguna hambalyo, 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 hambalyo baan ku leenahay. Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyey. Nabadgelyo wax lagu bedeshaana ma jirto. Adaa helay maantana, walaalkeen baa helay. Markaa keena helaaba waa keeni kale. Waxaan leenahay madaxweyne guul iyo gobonimo. Madaxweynaha iyagii baa tahay, madaxweyne qaran baa tahay. Ka helayna maanta waxaan leenahay guul iyo gobonimo, Cabdiraxmaan. Anagoo usoo halganay oo intaasoo cisho aan u cagaagnay, maanta hadduu Ilaahay guushina siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay kii xilkaa u fududeeyo oo Ilaahay xafidsiiyana ha dhigo, Ilaahay dadkiisa xasuusiyo. Marka waxaan leenahay halkani dadweynihii Sayle haddaan nahay, hambalyo, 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 hambalyo. Anoo haweenweynaha Sayle afkooga ku hadlaya, hambalyo, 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 madaxweyne.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha hadda la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Cabdi, oo leeyahay Ilaahay xilkaa haynaku asturo, insha Allahu tacaala, wax fiican waddanka u qaban doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa komishanka doorashooyinka qarankaan u mahad celinayaa, iyagoo oo isku dhammaystiran. Waxaana leeyahay xilkiinii waad gudateen, si dalkiina waa qabateen insha Allahu tacaala. Kaloo mahad celinayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si dhexdhexaadnimo shaqeynayay intii ay socotay doorashadu, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay.